Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa sheeko aad u muhiima oo aad ka heli doontaan. Sheekadani waa sheeko mucjiso ah, waxayna ku saabsan tahay jaceyl. Sheekooyinka jaceylka oo hore u maqashay waxyaabo badan ayay ka duwan tahay oo aad la yaabayso. Markaad si fiican u dhuuxdana waxaad dhihi doontaa: jaceyl ceenkan oo kalea ma jira? Jaceyl ceenkan oo kalea ma dhici kara? Haddaba sheekadan ayaa waxaa ka sheekaysay gabadhii ay ku dhacday. Gabadhani ayaa waxay leedahay waxa ay soo martay qiso jaceyl ah aad iyo aad u murugo badan. Markaan yaraa, inta aan qaan gaarin, waxaan maqli jiray hebel iyo heblaaye ayaa isjeclaaday, hebel ayaa jeceyl xaddhaafa soo maray. Marka waxyaabahaas waxay ila ahayd riwaayad ayay ila ahayd ayay leedahay. Laakiin markaan qisadan ay ugu dhacday kadib ayaan ogaaday in ay wax walba ay dhici karaan. Haddii aad daawato bilowga ilaa dhammaadka oo aad dhegaysato qisadani, waxaad dareemaysaa in wax walba ay dhici karaan. Haddaba gabadhan ayaa waxay ahayd gabar aad u da'yar. Inta ay yareed oo aynan qaan gaarin, waxyaabo micnaha gabdhaha waxyaabahay sameeyaan iyo shukaansi waxyaabahaas ma aysan geli jirin. Markay weynaatay kadibna dhowr nin ayaa soo damcay oo shukaansaday. Ilaahay amarkiis wax jeceela uma qaadin, isla markaasina waxba ma dhex marin. Ayadana shukaansigii ay la imaadeen kama aysan ogolaanin oo halkaas ay hadalkii ugu keeneen ayay ku xirtay. Waxay sidaasi ahaataba, gabadhani ayaa waxay leedahay maalin maalmaha ka mida ayaa wiil wuxuu ila soo raacay gaariga dadweynaha oo dadka ay u yaqaanaan caasiga ama baabuurta dadweynaha qaado, coster haddii aad dhahdid iyo haddii aad dhahdidba matatu, baabuurtaas mid ka mida ayaan soo raacay ayay leedahay. Markaan soo raacay, wiil ayaa isu ag fadhiistay. Goor galaba ayay ahayd. Wiilka ilama uusan hadlin. Ninka gaariga lacagta aruurinayay markuu ina soo dul istaagay ayuu wiilkii aan boorsadeeda aan kala furay oo lacagtii aan gaariga la soo baxay ayuu wiilka wuxuu ugu yidhi: "Iska dhaaf abaayo, anaa bixinaya." Intii aan lacagta soo waday ayuu jeebkiisa la soo booday lacagtii, markaasuu labadeenaba naga bixiyey. Ilama uusan hadlin intaan gaariga saarnayn. Mar walba qalbiga waxaan ka dhahay: wiilkan goormuu kula hadli doonaa? Ujeedka uu lacagta kaaga bixiyay maxay tahay? Muu kula hadlo? Waxyaabo badan ayaan isweydiiyey. Si fiican ayaan u eegay wejigiisa, ilaa iyo meel walbaan ka fiiriyey, si fiican ayaan u gartay. Laakiinse wiilkan ma ahayn wiil aan hore u aqoon jiray. Asaga indhaha si fiican iguma fiirinayn. Markii uu ugu horreysay oo gaariga lacagta iga bixinaya keliya ayuu isoo eegay, laakiin si fiican iima sii fiirin. Waxaan dareemayay inuu aqoon ii lahaan karin haddii aan mar kale meel kale isku aragno. Waxay saas ahaataba, waxaa dhacday wiilkii gaarigii ayuu ka degay asoo ila hadlin. Aniga markii hore welwelkii igu jiray oo wiilka muu kula hadlo, muxuu lacagta muxuu kaaga dhiibi, waxyaabahaasaan isweydiinaya waa igu sii badatay. Waxyaabo badan ayaa ku shallaayay: maxaa magaciisa u weydiin weyse? Meeshuu degaya maxaa u weydiin weyse? Maxaa hadalka ugu bilaabi weyse? Teleefonkiisa maxaa uga qaadan weyse? Waxyaabo badan ayay nafteeda isweydiisay. Welwelkaas igama goyin. Aniga ma dhihi kara, ayay leedahay gabadhaani, jaceyl ayaan u qaaday oo wiilkaasi waan jeclaaday ma dhihi karo, laakiin wax baan dareemayaa, siday wax iga yihiinna ma garanaya ayay leedahay. Markaan gurigay imaaday, adi dhowr maalmood way igu soo noqon jirtay. Wiilkii dib dambe ma arkin. Markay muddo ka soo wareegatay ayaan maalin kale aan si kadisa waxaan ku arkay supermarket asagoo wax ka iibsanaya. Markaasaan salaamay. "Ii waran," ayaan yidhi. "Ii waran abaay, mii taqaanaa?" ayuu yidhi. "Waan ku garanaya, ani mii taqaanaa?" ayaan ku yidhi. "Kuma aqaan," ayuu yidhi. "Gabar aad gaari ka dhiibi jirtay ma taqaanaa?" ayaan ku yidhi. "Haa, gabadhaas miyaa tahay?" ayuu igu yidhi. Wuu isalaamay, wuu dedegsanaa, niman ayaa la socdeen, gaari ayuu raacay. Durbadiiba haddana wuu iga tegey. Haddana mar kale ayaan ku shalaya: telefonka maxaa ugu qaadan weyse? Lambarkaaga maxaa u siin weyse? Meelaa kala xiriirta ma lahan. Ilaahay amarkiis sidii macnaha aan ku kala dhunnay. Muddo ayaan raadiyey. Markaan raadiyey kadib waan ogaaday meeshuu degan yahay, meeshuu ka shaqeeyo, wuxuu qabto, wuxuu yahay, wax walbaan ogaaday. Markaan ogaaday kadib arrimihiisa dhanaan kor kala socday. Waxaan ogaaday inuu nin fiican yahay. Waxaan ogaaday inuu dhinac kasta ka wanaagsan yahay. Waxaan ogaaday wax walba, waxyaabo badan, inuu nin shaqaysta yahay. Waxaan ogaaday inuu nin diin leh uu yahay. Kadib jaceyl ayaa galay, ayay leedahay gabadhan, inkastoo weligeena aan wiil jeceyl u qaadin. Waxaa cudur igu noqday oo idhibay sidii aan jaceylkay aan ugu sheegi lahaa. Waan fikiraa oo telefon nambarkiisa ma aan helin, ma awoodi karin inaan u imaado oo aan ku yidhahdo: "Walaalow, waan ku jeclahay, gabadhaasaan ahay oo meeshaas isku aragteen, maalintaasaan jeceyl kuu qaaday," inaan dhaho ma awoodi karin. Dhibaato badan ayaa ila kulantay. Waxay noqotaba habeen iyo maalin ayaan u fikiraa. Maalin kasta internetka markaan imaado waxaan ka akhriyaa gabdhaha jeceylka wiilasha u qaadeen, sida ay jeceylka ugu sheegteen iyo meeshay u mareen iyo waxyaabahaas ayaan fiiriyaa. Marka wiilku wuxuu ka shaqayn jiray meel kaargo ah oo alaabta dibadaha laga keeno lagu soo dejiyay ayuu ka shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mida gabar aan saaxiibanahay ayaan soo watay oo xoogaa iga daaweyneyd. Amuurteeda dhan ayaan u sheegtay. Waxaan u sheegay wiilka inaan jeclahay, wax walbaan u sheegay. Marka waxaan dhahay: "Wiilkaas meeshiisaan tegaynaa, ee waxaan weydiinaynaa su'aalo, xafiiskiisa anaa garanayo, ee adi igu sheeg inaan jeclahay, inaan si fiican u jeclahay," ayaan gabadha u sheegay. Marka waa israacan ayay leedahay gabadha. Marka xafiiskiisii aan tagnay, banaanka u istaagnay, hebel gabadhaha ku istaagana la yidhi, waana lagu yeeray. Kuraasta dadka oo macaamiisha lala fadhiista ayuu nala Maxaa u baahantihiin ayuuna yidhi. Waan isku sheegay, wuu i xasuustay durbadiiba. Waqtigii hore aad iima xasuusan, laakiin markaan wuu i xasuustay, maadaama maalintii supermarketkaas ku aragna wejigay wuu xasuustay. Gabadhii maalintii aan gaariga ka dhiibi jiray maatay haa, ii waran, maxaa cusub? Anigoo hadal iga sii raadinaya, micnaha wax walba uu bandhigay, wejigay u iftiimiyey, waa u sallaxay inuu jaceylkii inuu ishukaasay inaan rabo, laakiinse asaga mar walba inaan qof baahan aan ahay, inuu qof wax laga dhiibo u baahan aan ahay, inaan waxyaabahaas camal oo iga dhigay. Gabadhii saaxiibtaydana ayadana waa isku dadarsantay oo ma aysan kari karin in ay u sheegto oo ay ku tiraahdo gabadhan way ku doonaysaa, arrinta ay u sheegto ama telefon numberkiisa ay weydiiso ama intay kaala soo xiriirnaa dana qaasaan kaa leenaha ay tiraahdo. Waxaasoo dhan way kari weysay. Ilaahay amarkiis aniguna waan kari waayey. Markii dambe gabadha saaxiibtay waxay iska soo goysay: "Walaalo, waxaa rabnaa mobeela naga haleysane, meel oo mobeelka lagu hagaajiyo haddaa garanaysid noo tilmaam." Markaasuu ku yidhi, gacantuu soo qabtay, "Waan garanayaa." Dabaqa meesha kore oo kaargooga ku lahaa ayuu isoo istaajiyey, dariishada ayuu farta igu fiiqay, meeshii mobeelka noo tilmaamay. Gabadhii aniga ciil iga caddahay iyo gabadhii wax mobeel naga haleysana ma jiro. Arrintaasi marmarsi ahayd iyo in uu jaceylka u qabo iyo shukaansiga la soo raadsaday in uu markaasi ila fahmo. Meeshii mobeelkaas kasoo marnay wax naga hadlaysan ma jiro, telefon numberna kama soo helin. Arrinteena meeshay kusoo burburtay. Kadib fikri badanaan bilaabay iyo sidii aan wax oo aan ugu sheegan lahaa wiilkan. Gabadhani waa ogtihiin, sideedaba Soomaalida dhaqan ayay leedahay. Gabdhaha badanaana dhaqankooda, ama Soomaali ha noqdaan ama gabdho kale oo muslimiin ha noqdaan ama gabdho kale oo diinta Islaamka haysanin haddaa naftooda, inkastoo dhaqanka Soomaalida ay yihiin Soomaalida dhaqankooda ku dhegan, haddana waxaa jira in gabdhaha sidoodaba ay shukaansiga ama ninka rabitaankiisa inay sheegan karin, maxaa yeele mar walba ayagaa lasoo doontaa. Muddo aad u dheera kasoo wareegatay, ilaa iyo 2 sano ayaa kasoo wareegatay ayay leedahay gabadhan intaan ka fikirayay inaan arrinta u sheegto. Maalintii dambe ayaan go'aansaday inaan u sheegtay arrinteyda. Waan soo dhaqaaqay, waxaan imaaday meeshii kaargooga asagoo gaari raacayo. Markaasaan wacay gaariga, waa gaarigiisii muu ahaa gaari asagaa watay, inuu asaga leeyahay iyo ma kala garanayo. Marka waxaan ku yidhi: "Walaalow, aniga gabadhaasaan ahay, intaasoo sano ku daba socday, 2 sano waan ku jeclaa." Wax kastaan u sheegay, wax walba xaaladda seeyihiin aan u sheegay. Markaasuu madaxa qabsaday, markaasuu ugu yidhi: "Walaaley, mar hore maxaa iigu sheegi weysay inaa jeceshahay? Aniga maalinta aan gaariga kaa dhiibayey gabar Soomaaliyeed oo ahaanaan kaaga dhiibay, lacagtana anaa markaas hayay oo lacag sarifaan hayay, inaan Ilaahay subxaana watacaala maskaxdeeda kusoo riday inaan kaa dhiibay. Wax ujeed iyo inaan ku shukaansaday iyo waxa kaama lehno, kumana sii jeclaan kumana, laakiin haddii inaa jeclaatay aa ii sheegi lahayd oo gabar Soomaaliyeed tahay, wax baan kula qaban lahaa. Laakiin waa ka xumahay, aroos ayaan galay, maantana arooskeyga wuxuu marayaa maalintii saddexaad ayaan ku jiraa, toddobadii ayaan ku jiraa, weli kama bixin." Saasuu ugu yiri. "Waan ka xumahay walaalay, wax aan kuu qaban karana ma lahan." Madax ayaan qabsaday, asagana madaxa ayuu qabsaday. Anigoo murugaysan ayaan meesha kasoo tegey. Maalmo dhan raashin ma cunin, guriga ayaan joogay. Waalidkay way la yaabeen, gabdhihii saaxiibaday way la yaabeen. Gabdho badanaa saaxiib lahay, laakiin waxay leedahay saddex gabdhood ayaan aad isugu kalsoonin. Saddexdii gabdhood ayaa mar walba tale iisoo jeedin jireen. Waxay dhihi jireen: "Walaalay, saas maa samaysid? Walaalay, ninka maa ku dhaadeed naagta labaad iga dhigo? Walaalay, micnaha maadaama uu jacayl ku hayo." Waxyaabahaas oo dhan iisoo jeedeen, laakiin wax walba ee iisoo jeedayaan nafteyda way diidaysay. Waxaan ku dhaqaaqana ma aanan garanayn, laakiin talooyinka iisoo jeediyeen talo oo waxaa ku jirtay ka mid ahayd inaan gabadha uu aroosay aan masiirsiiyo oo aan isaga dhigo gabar oo hore u qabi jiray oo aan hore u qabay oo hore u furay inaan isaga dhigo, ama inaan isaga dhigo inay wax naga dhexeeyaan, oo habeenkii markuu guriga ka maqan yahay inuu guriga igu balamiye camal inaan iska dhigo, oo guriga aan u gargaraaco albaabka oo aan idhaahdo: "Walaalay, hebel ma joogaa?" Oo markaas markay iga furto, "Maxaa idinka dhexeeya?" weydiiso. "Walaalkii saaxiib baan nahay, jecel baa inaga dhexeey, xalay aan isla joognay," waxyaaba ceenkaas oo kale inaan dhaho, saas u masiirsiiyo si oo gabadhaas u furo. Kadibna aan dhaho: "Maadaama gabadhaas furteen, calafkiina dhammaaday, aniga xaq kuule i gurso." Sheekadaasi xoogaa maskaxdeeda way ku qanacday, laakiin nafteeda way ku degi weysay inaan arrintaas sameeyo, gabar walaasheyna aan booska aan ka saaro. Marka jaceylka i gubaayo, wax aan sameeyana ma garanayo, ayay gabadhaasi qisadaasi usoo gudbisay. Oo ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aad ku qanacday, fadlan subscribe saar, isla markaasina share garey.